Ciid mubaarak saaxiibyaal dhammaantiin. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintii Ciidul Adxa ku saabsaneed oo bulshada u dirayay ku dhex qariyey arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Dowladda Maraykanka oo diiday dhammaan aqoonsiga Soomaaliya in wadanka Maraykanka lagu soo galo, xitaa baasboort diblomaasiga, taa oo sabab u noqon karta in madaxweyne Xasan Maxamuud xataa uusan safar ku tegi karin dalka Maraykanka. Waxaa kaloo caawa wararkeena ku eegi doonaa beesha Xawaadle ee degta bariga gobolka Hiiraan waxa ay wajahaysaa culayskii ugu xooganaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday in ay u gurmato, hub ay siiso, sidoo kale ay saacido, waxaana laga soo rarayaa saraakiisha ciidanka iyo guutooyinka ciidanka ee ku sugnaa gobolka Hiiraan. Ciidanka Duufaan oo halkaasi u geeyay ninka la yidhahdo Sanbaloolshe ayaa dib loo soo celinayaa oo magaalada Muqdisho loo soo rarayaa, taa oo sabab u noqon karta in Xawaadle ay waayaan deegaano waaweyn oo ay Muqokori qayb ka tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo fara badan oo ka amar qaata, toosna ugu amar qaata wiilka madaxweyne Xasan Maxamuud, Muqdisho la soo geliyo, islamarkaana la dejiyo baraha kontarool ee muhiimka ah, taa oo kicin karta xiisadda siyaasadeed ee hadda dalka ka jirta. Mucaaradka qudhoodu waxa ay wadaan is-abaabul iyo sidoo kale hubruursi. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Canshakuur, madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn ayaa Muqdisho ka wada is-hub aruursi iyo sidoo kale isqaabeyn xoogan, taa oo loogu soo horjeedo madaxweyne Xasan Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ninka oo mar Soomaalidu ay ugu wici jireen Rooble Baahane, ayaa sir hoose oo uu habeen dhexdaas ka jeediyey shirkii Hotel Jazeera lagu soo gabagabeeyey waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud ujeedkiisu uu ahaa in Villa Soomaaliya uu sii joogo 10-ka sano ee soo socota. Wararkeena caawa qeybaha dambe waxaan ku eegi doonaa burbur xoogan ayaa soo wajahaya ciidamada kumaandooska Danab ee ka howlgala Soomaaliya oo uu taageero dalka Maraykanka, maadaama Maraykanku uu qudhiisu ka aaminbaxaya Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada East African Cup. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa caawa inaan ku falaqeyno. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso oo aad like nagu saacido, sidoo kale subscribe inaad dhahdo ha soo iloobin, sidoo kale channelka gambaleelkiisa furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada halkaan aan soo gelino. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay 15-ka bishani in gogol nabadeed islamarkaana ay kasoo qayb galayaan saamileyda siyaasadda ay Muqdisho ka dhici doonto. Laakiinse durbadii waxaa diiday siyaasiyiin oo ugu horeeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo yidhi kasoo qaybgali maayo ilaa iyo laga keeno Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Waa hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ogsoonahay Farmaajo qudhiisu in ay diideen wixii uu damacsanaa. Hadda Farmaajo ayaa leh iyada oon raggaasi shirka la keenin kama soo qaybgalayno annaga shirkaasi, taa oo uu ka dhigan in Farmaajo gebi ahaanba uusan siyaasadiisa ku jirin inuu Xasan Sheekh Maxamuud gogol la fadhiisto, amaba sidoo kale raggii asaga meesha ka saaray 2022 uu gogol la fadhiisto, budidiisana uu gaar u tuman doono, Soomaaliyana uu kusoo laaban doono markii xaalku uu isbedelo, isla markaana uu ololihiisa samayn doono. Muqdisho waxaa ka socda kambeyn xoogan ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwa oo gebi ahaanba afduubtay bulshadii rayidka, ururadii haweenka iyo sidoo kale dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ururadii ay ku midaysnaayeen. Mucaaradka ayaa la wareegay awoodda Muqdisho, kuwa oo durbaba laga dareemayay in madaxweyne Xasan Maxamuud xitaa shaqaalihii dowladda uu qasbayo, islamarkaana uu leeyahay waa inaad ka diiwaan gelisaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu madaxweyne Xasan Maxamuud guddoomiyaha ka yahay. Dhanka kale, beesha Xawaadle waxa ay wajahaysaa culays xoogan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay weysay kaalmadii beesha caalamka ay sii jirtay, waxaana la yiri in dagaalkii aad joojiseen, sidoo kale aad keliya ku fiirsataan hal beel oo Al-Shabaab iska celisay. Dowladdu taa way ka xanaaqday, waxa ayna gebi ahaanba joojisay taageeradii ayagana ay sii jireen beesha Xawaadle, gaar ahaan ciidankii guutooyinka ahaa, saraakiishii iyo sidoo kale wax kastoo loogu deeqi jiray oo hub iyo saanadba ahaa ee la sii jiray gobolka Hiiraan, taa oo ku cadaynaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka xanaaqsan yahay, islamarkaana saameyn weyn ay ku yeelatay dagaalka ay ku jiraan macawisleyda beesha Xawaadle. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal uu ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale nawaaxiga Aadan Yabaal, halkaa oo ay ku dirireen ciidamada macawisleyda ah iyo kooxda Al-Shabaab. Weliba Shabaab waxay kusoo weerartay macawisleydu qaraxyo oo ah markii ugu horeysay ee macawisley qaraxyo lagu soo weeraro. Inta aan u gudagelin waxa ka jira Muqdisho, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka madaxweyne Xasan Maxamuud oo ugu hambaleynayo bulshada, sidoo kale uu ku dhex qariyay arrimaha siyaasadda. Horta ila dhegeyso muuqaalka madaxweyne Xasan Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafo. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweennii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guuleystay dembi dhaafka Allaha weyn. Maanta oo kale nabigeena soo banaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa istaagay banka weyn ee Carafa, kana jeediyey khudbadii caamka ahayd ee dardaaranka uu ummadaha Islaamka kula dardaarmayey, khudbadaas oo loo yaqiinay khudbatulwidaac. Walaalayaal, maanta oo kale waxaan mudannahay inaan isxasuusino dardaarankii Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu mar kasta nafari jiray. Dardaarankaas oo ahaa in qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay yihiin xaaraan lama taabtaan ah. Maanta kooxda khawaarijta ah waxay bannaysteen dhiigga iyo dhibaateynta dadkeenna Soomaaliyeed oo ku midaysan diinta Islaamka ah. Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah. Waxaa wax lala sii fajaco ah in kooxda khawaarijtu ay ku adkaysanayaan kuna faanayaan inay daadi karaan dhiigga qofkii camalkooda foosha xun diida in uu la qaato. Walaalayaal, khawaarijtu waxay caqabad ku yihiin dib u dhiska dalka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan, oo ay ugu horeyso baahida bani aadamnimo ee ay iyagu sababeen. Waxay khatar weyn ku hayaan jiritaanka madax bannaanida dalka, iyaga oo horseeda baahiyo Soomaaliya ay ka maarmi kartay. Haddaba maalintan farxadda leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen khawaarijta waxay haystaan fursad inay ka soo laabtaan habowga oo ay cafis weydiistaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, waalidiintood iyo cid kasta oo u caqli celi karta in ay u caddayso in ay weli haystaan fursad ay dib ugu soo noqon karaan dadkooda iyo degaanadooda, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, in kasta oo ay jiraan caqabado iyo waqtiyo adag, maanta waxaan ka dheragsannahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: 1, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2, in laga qaado dalkeenna cunaqabateyntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd. 3, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa. 4, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Africa. 5, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. 6, dowladdu waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale dowladdu waxay xoogga saareysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna Mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wadatashi uga yeelano arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo loo maraayo hay'adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal, maalmaha farxadda leh awgeed waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiina, foojignaantiina iyo nafhurnimadiina sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan oo aan xasuusanno kuweyna taagta daran.